Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wuxuu helay fursad uu ku booqdo mid ka mid a deegaanada uu sida gaarka u matala beel ahaan. Wuxuu safarkiisa ku soo aadayaa isagoo colaad siyaasadeed u qaba maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase la eegayaa waxa uu la tegi doono magaalada Laascaanood. Maamulka deegaankaasi ka jira dhaqaale ahaan waxaa haysta culays. Waxaa liita mashaariicda ay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya siiso maamulka Khaatumo. Wuxuuna kaloo maamulkani wajahayaa didmo ka imaanaysa maamulada darfaha ka xiga ee Somaliland iyo Puntland. Dhammaan arrimaha dhaqaalaha, mashaariicda iyo kaalmada amniga waxaa maanta uga muhiimsan reer Khaatumo in Xamse uu meel ku sheego aqoonsigii maamulkan. Khaatumo hadda ma ahan maamul goboleed. Dowladda dhexe waxay siisay jiritaanku meel gaar ah oo aan xitaa gaarsiisnayn maqaamka maamulka gobolka Banaadir ee lagu tago shirarka siyaasadda. Qayb ka mid ah bulshada gobolka Sanaag iyaguna waxay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahda Maaqir, waana caqabad kale. Waxaa jira shuruudo u baahan noqoshada maamul dhammaystiran oo aanay weli buuxin reer Khaatumo, sida inaanay maamulka u dhammayn beelaha degan gobollada Sool iyo Sanaag. Haddana dhinaca kale, dowladda federaalka ah waxaa lagu eedayn karaa inaanay wakhti gelin isu raadinta beelaha deegaankan si meesha looga dhiso maamul loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaruhu ma lahan awood dastuuri ah oo uu ku aqoonsan karo maamul goboleed. Waa shaqo u baahan xukuumad iyo baarlamaan, laakiin wuxuu sheegi karaa ballanqaad iyo haddii ay arrintaasi ka go'an tahay dowladdiisa. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u sheegeen Adduunka TV inuu safarkani ku yimid cadaadis xagga baraha bulshada ah, balse uusan markii hore ku jirin qorshaha ra'iisul wasaaraha. Laakiin Xamse waa aqbalay safarka markii uu akhriyey falcelinta internetka iyo siyaasiyiinta reer Khaatumo. Inay Khaatumo noqoto maamul rasmi ah waxay dariiqa u furi kartaa Banaadir oo iyaduna ay dadkeedu rabaan inay maamul goboleed noqdaan. Waxay kaloo kicin kartaa oo ay damac maamul gelin kartaa reer Awdal, kuwaas oo iyaguna doonaya inay ka sii mid ahaadaan Soomaaliya oo ay maamul goboleed noqdaan. Haddii la helo Banaadir, Khaatumo iyo Awdal oo maamullo ah, mid walba waxay leedahay saamayn togan oo wax u tari karta bulshooyinka deegaankaas. Sidoo kalena waxay xoojin kartaa midnimada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse si uu u damiyo qayladhaanta beeshiisa iyo diidmada shakhsiga ah ee loo qabo, waa inuu qaado tillaabo weyn oo abuuri karta hadalhayn togan, loogana cafin karo tabashooyinka hoose ee ay qabaan dadka uu ku matalo saami qaybsiga 4.5. Maxay kula tahay adiga?